Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga iyo waran, maxaa ladihiina? Maxaa cusub, asxaabe? Dabageehe waa idin xiisa runta. Haddaa hal maalin idin arkin, waxay ila noqonay mataqaanaa boqolaal inaan idin arkin. Caaisha Channel kusoo dhawaada. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Caaisho, maxaa su-aasha isweydiiseen? Maxaa marsataa? Maxaa isticmaashaa? Maxaa saan dhahdaa? Maxaa kay kala dhadaan wejigayga, asxaabi? Ma aragtay? Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan ku dhahay makeup ma marsano, mana jecel runta makeup iyo anfaarahaas inaan mariyo. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, qof walba waxay dhahaan marka ama jidka iiga hor yimaado ama dadka yaqaani ama dadka hadda ila joogaba, "Caasho, adi wejigaa ma isbedela? Maxaa wejiga qurux waa mar walbo saan waaye? Maxaa keenay sababta saas?" Uu dhahay. Qofku wuu isbedelaa, si kaluu noqdaa, mar madow noqdaa, mar cadaan noqdaa, mar kalar noqdaa. Sababta adi aa kalar hal kalar le u tahay maxaa waaye? Dadka qaar lugaha madow, gacanta cadaan camal, wejiga cadaan ay ka kala yihiin, laakiin adi hal kalar aa tahay. Sababtaas waxay tahay, asxaabay, aniga hal waxaan isticmaalaa, 100 waxaa la isku darma isticmaala, hal kareen oo waxaan isticmaalaa aniga oo herbal ah oo natural ah oo dhib kuu geysanaynin, dhibaatada isaga kaa ilaalinayo, infect dhan kaa ilaalinayo, wejigaaga dhib u diidayo, wejigaaga hadduu saliid la-aan yahay saliid ku siinayo, fitamiinaad ku siinayo, quruxna kaa dhigayo aan isticmaalaa. Waxaa kaloo isticmaalaa, asxaabi, serumyada wejiga loo isticmaalo oo fitamiinaadka ah. Wax walba oo natural ama fitamiin ah aan wejigeyga oo u fiican oo isdhaha oo way u fiican yihiin aan isdhahaba waan isticmaalaa. Marka asxaabteyda qaaliga, jirkeyga sidoo kale, ani wejiga jirkeyga labadooda ma kala hagrada. Dad waxaa jira hadda ku imaanayaan, kareenka wejiga basay rabaan, lugo iyo gacmo iyo shaqo male isku laha. Soo adiga kuguma yaalaan, isbedelaa kaa imaanaya ee wejiga marka uu caadi yahay, gacmihii madow ay ku yihiin, isbedelaa imaanaya. Iyo tan kale, inaa kala kalartaa lagu arka, xataa adoo isku kalar ah, xataa haddaad tahay qof aan iscadeyn hadduusan ahayn, xataa wejiga bas le ada wax mare, gacmaha way isbedelayaan, wejigana way isbedelaya, kala kalar, laba kalar saasa ku kala noqonay. Laakiin hal wax haddaa marsatid oo labadaba isla marisid oo wejiga iyo gacmahaaga iyo lugahaaga iyo jirkaaga dhan aa marsatid, waxaan ku dhahay adi isma bedelaysid, quruxaa noqonay adi dhan, maasha Allah, inabaan caadi ahayn. Waxaa noqonay gabar oo. Marka asxaabteyda, ani kareenka aa marsado waa kan. Mar walba waa idin sheegaa, mar walbana waa idinkugu celceliyaa. Waa kana Elaysa lahaa, waa herbal, wuxuu u fiican yahay wejiga, wuxuu siinayaa fitamiin. Waxaan ku dhahay wejigaaga qurux kushkushina uu kaa dhigayaa, xabatuloos uu kaa dhigayaa. Dadka isticmaala kolley way yaqaanaan, horena way u yaqaanaan, wayna arkeen. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idinkana idin leeyahay, 100 waxoo laysku daray ha isticmaalin. Yaan lagu dhihin kani kan isku darso, qas qas qaso, muxuu kuu taraa? Fiiro chemical markaa isku dartid, adile dhibaato kuu keenay, adile wejigaa ka jaran tahay, adile guduud kuu keena. Dadka guduudka soo qaadaan hadda kareenkan wuu u fiican yahay, waayo wuxuu dejinayaa guduudka, wuxuu ka dhigayaa wejiga nadiif, guduudkuu kaa dejinayaa, madmadowga haaraha sidoo kale waa ku massage garaynaysaa, uma baahanaysid guduud dambana iskuma arkaysid. Marka asxaabi, ani mar walba waa idin sheegaa inaan isticmaalo kareemkan Ilays Natural, waa 100% herbal, waa 100% herbal. Marka asxaabteyda qaaliga, wax herbalka way fiican yihiin, aad iyo aad ay u fiican yihiin, inaba caadi ma. Waxaan ku dhahaa laga daba dhacay wax lagu qaso, isku qasqaso wejiga, intana kalar, intana kalar, intana kalar, intana kalar, oo wejiga bis halkan wejiyo 12 kalar kaa noqonayo, intaa iska dhaaftid hal kalar ku adkayso, gabaryahay. Maanta kareemkan iyo kan waaye ma keena. Kan waa face pack. Face packtan alaabo aan caadi ahayn oo ku jiro, sir aan caadi ahayn aa ku jirtee, ka daba tag. Maxay u fiican tahay? Waxay u fiican tahay, asxaabi, wejigaaga saliid hadduu leeyahay, saliid way kaa qalajinaysaa. Dulduleel hadduu wejigaaga ku yaala, way kaasoo dhuuqaysaa. Dulduleelkaas bahalaa ku jira, dixiriyaa ku jira, dixirigaas wejigaagu cunaya. Muxuu sababi karaa dixirigaas? Wejigaagu cunaya, waayo wuu dulduleelinaa, koo guduhu galaya. Gudaha markuu galo wuu sii cunaa, wuu sii cunaa, wuu sii cunaa, ugu dambeyn daankaagi uu dhacaa, wuu dhacaya, wuu dhacdhacaa, daanka dhan inuu soo dhacaa laga yaabaa. Adoo gabar yar waxaa laga yaabaa inay saas ku yeeshid xanuunadaas ama bahaladaas kaa galeen wejiga, inay dhaqsi ay duq kaa dhigaan ama ay da-daada isku bedeshaa laga yaabaa.
Markaas ma jeceshahay inaan wejigaaga oo da' ka muuqanin oo caadi normal u ahaada oo qurux badnaada? Markaas dulduleeladaas, asxaabteeda qaaliga, dadka dulduleelka qaba waxaan u sheegaa udiga inay iska gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa inaa iska gaarto, way ku fiican tahay, adig ku fiican tahay. Hadduu ku cuno, ku cuno, ku cuno bahalka, ugu dambeyn wejigaaga wuu dhameynaya, wejigaagana wuu tutubanaya, adiga dhan waxaa isku bedelaysaa si kala nooc kala isku bedelay. Markaas intuu hadda dulduleelka yahay, kasoo dhuuq dulduleelka, kasoo bixi bahalada. Bahalada markaa kasoo bixisid oo kasoo dhuuqdid, wasaqda dhan banaanka imaaday aa kasoo bixin kara. Kan waxa gudaha ku jira dhan banaankuu keeni kara. Asxaabi, ma og mar mugdi ha noqona, mar waa fahmi lahay taleefonka xaalkiisa saas iska ah. Waxaan ku dhahay asxaabi, kana kasoo dhuuqi kara qofka dulduleelka leh, saliidda zaa'idka leh. Dadka aan saliidda lahaynna fitamiin uu siinaya. Kan asxaabi waa qalalan yahay oo kasoo aragtiin wuu qalalan yahay, waa la qasaya. Kan marka la qaso, waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Qof ay fowdeyn weye. Asxaabta horta ma salaamaysid aad asxaabta oo Caaisha Channel weli aad ma lagugu arkin, xataa ma kasoo muuqan? Maxaa dhacay?
Maba laygu casuumin, maxaa?
Hay, mar in lagu casuumaa rabtaa maahan?
Haa, markaasaan.
Ay, insha Allah maraan ku casuumina. Asxaabi, saaxiibkeyga ila jooga xoogaa uu idhidhibooya, iga raali noqdo. Waxay tahay asxaabe, marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kana saaxiibkeyga ila jooga, my best friend.
Ya salaam. Asxaabta Caaisha Channel waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida aad salaanta iga qaadeen.
Sida usoo dhaweey, sida kusoo dhaweeyeen.
Sida iisoo dhaweeyeen waa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay miskiinka waxaa rabaa uu u imaaday Caashino dhigo, laakiin
Maxaa ii dhiba waxoogaa ma
waa kusoo xiisasa salaadan ku dhibaya soo ma?
Ee guriga mala joogo mugda, hadda magaalada la joogaa.
Hadda Magaalka dib jooga xataa waa kusoo xiisi karaa, maxaa dhacaya? Marka asxaabta, waxaa kusoo dhex dhacay waqti ay waqti idala qaadanayso Marxalad adag ay ku jirto, haddana wax idiin sharaxayso.
Fiidow duubeyso marxalad aan ku jiro.
Saas daraadeed waxaan go'aansaday inaan marka hore aanan soo muuqan, haddana iyadiiaba kashatabaaro dhuuma isdhahay. Marka waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay. Annagana Caaisha Lifestyle asxaabi kasoo guurnay maano.
Maya.
Caaisha Channel ay joognaa anaga. Meeshaan isqurxinta iyo wax walba loogu yimaada asaa loo daayay kaas. Kaftan waa asxaabteyda. Markaas kana noo waday saaxiibkay soo dhaweeyay, ha laydinka arka saa usoo dhaweysiin maantaan ku dhaha laydinka arka. Marka asxaabteyda qaaliga, kan sharaxaadiisa noo waday. Sharaxaadiisa waxay tahay, waxaan ku dhahay saliidu kaasoo dhuuqaa, wuu qalalan yahay sida ogtihiinba. Kan waa dhir, waxyaalo badan oo dhira laga sameeyey, waa dabiici. Waxaad ku qasanaysaa asxaabe, waxaad ku qasanaysaa caanaha haddii caano ku yaalaan waa ku qasanaysaa, haddii ay ku yaalaan waxaa kaloo ku qasanaysaa rose waterka. Aad u fiican yahay rose waterka haddaad ku qasanaysid. Malabka waa ku qasan kartaa, laakiin qofka aan saliidda lahayn waaya malabka ku qasan karaa, yogurtka ku qasan karaa, plain yogurtka kan oo la cuno, plain yogurtka ku qasan kartaa. Waxaan ku dhahay asxaabteyda, inaba caadi ma ahan. Markaa wejigaaga marisid kadib aa iska dhaqaysid, waa dareemaysaa wallahi inaban caadiyan hal mar wuluq kaa dhahaya. Markaasaa wixii wasaqa wejigaaga ku jirta hal mar banaanka imaanaysaa. Waxaan ku dhahay alaabtan waa alaab aad u fiican, inaba caadi ma ahan. Maanta barnaamijkeena labadaanuu noogu saabsan yahay, kareemka wejiga. Kan horta muhiimadda number one waa kareemkan, ma fahante? Waa kareemkan muhiimadda, midka ku xigana waa kana. Labadan waa isku qaadan kartaa. Kadib markaa intaas isticmaasho, maxaa wejiga ku dhaqataa? Maxaa wejiga ku dhaqataa laysku haystaa? Ani wejiga waxaan ku dhaqdaa kan vitamin C. Waay ani wejiga vitamin u baahan yahay, wuu qalalan yahay. Ani wejigayga fitamiina u baahanahay, mar walba fitamiinaada u baahanahay. Haddaad saliid leedahayna maxaa ku dhaqanaysaa? Waxaa ku dhaqanaysaa kan. Geedkan yaa yaqaana asxaabay? Basil geedka la dhahayaa kasaayo magaca akhri bal. Basil aa la dhahaa, ma aragtaa? Real basil aa la dhahaa. Waa geed aad u fiican. Ciddii taqaano hoosa iigu soo qorta wuxuu daawo u yahay iyo wuxuu gudiy, wuxuu gooyay. Ciddii taqaano hoosa iigu soo qorta. Haddaad saliid leedahay kana isticmaali kartaa oo saliiduu kaa remove gareynaya, saliiduu kaala dagaalamaya. Haddaad saliid lehnaad qalalantaana camal aatay, dry skin, waxaa isticmaalaysaa kan, fitamiinaadu wejigaaga siinaya.
Labadaas sito mid kamid ah kan hadda ma isticmaalo, kana hadda u baahanahay, kanaan isticmaala. Gurigeygana haddaad tagtid kan leed ku arkaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga, wax walba waxaa fiican hee lama kala qurux badnee hee. Maxay tiri Soomaali? Waa la kala qubays badan yahay miya? Lama kala qurux badnee, waa la kala wax marsasho qurxoon yahay. Waxaan ku dhahay saaxiibiya, ku ceelin gacantaada, haana isceelin adiga. Tan kale, dadka inta badan waxay soo weydiiyaan, mataqaani asxaabi, taleefon lambarka. Taleefon lambarka shaashadan kusoo qoraa, shaashadan kusoo qoraa. Meeshaas iga soo qabo, isoo wac. Kadib alaabtaa rabtid waxaa iga helaysaa tafaariiq, waxaa iga helaysaa wholesale, wax walba iga helaysaa. Markaas waxaan ku dhahay halay soo qabto taleefonka shaashada meesha idinkugu soo qoraya, hoosna meesha titlekan waa idinkugu soo qoraya. Waxaan ku dhahay isqurxi, yaan lagaa qurux badnaanin, ya lagaama qarash badna, yaan lagaa qurux badnaanin. Aan ku dhahay cidima kala qurux badnee, yaan lagaa qurux badnaanin. Soo gaar Ilays Beauty Product, inaba caadi ma ahan. Mar walbana insha Allah channelkan waa idinkayga soo faahfaahin doona wax walba u baahan tihiin. Waxaa idin leeyahay bye bye.